Magacayga horta waa Sihaam Nuuraddiin Cali Aniskiin Bare. Waxaan ka socdaa iskuulka Cigaal. Waxaan ahay ardayda form fourka hadda gelaysa. Ku darso, waxaan ahay siyaasiyad waddanka usoo socota. Dee hooyooyinkii waxay ka dhammaan waayeen dhakhtarad noqo. Dee Somaliland oo dhan baa dhakhtarad noqotee. De xaggeen aniguna waxaan idhi waa inaan noqdaa halgamad u halgamaysa, maxay aheeday, waddanka Somaliland oo dee Adna Aadan la barbar dhigaysa, insha Allahu tacaala. Waxaad leedihin sideen iskuul ku dhisnaa? Kuwii dhisnaaba hadda looma taakaya. Ardaydii bilaa cilmi bay ku dhex fadhiyaanay, buug iyo qalin isdul hayaan oo maalin kasta ardaygii lagu riixaya iskuulkii. Waxaa marka koowaada in laga tashado iskuulladan jira sidee loo xoojin lahaa ardayda fadhida aqoontooda. Anu laba fikir baan hayaa haddaba. Labadaa fikir waxa weeyaan, ardaygan wuxuu ka soo baxay Soomaali. Iskuulka dugsiga dhexe waxaa lagu dhigtaa Soomaali, hal maado oo Inglisha lagu dhigtaa oo weliba qiriqiir ku jirta. Maalin baa waxaan heli jirnay one subject baan heli jirnay oo weliba dee saacad wixii kasii yar oo deg dega doo xiisadiis cidhiidhinayaan. Waayahay, ardayga isagoo sidaa ahaa ayaad waxaad geynaysaan form one oo aan hal Soomaali aanu ku jirin oo wada Englisha. Confused buu qaadaya ardayga, boring buu qaadaya, aqalkiibuu isku nabaya. Marka waxaa muhiima horta in ulo ilaa eight intaad ka dhigaysiin Soomaali, hal class oo Englishka lagu dhisayo, maskaxda ardayga lagu kordhinayo inaad samaysaan. Midda labaad waxay tahay, markaan form one ilaa form four dhiganayno, waxaana loo soo English laga soo dhigayaa cilmigii aanu kusoo baranay sida blood system, skeletal system, eightkii waanu kusoo dhiganay, waa tii oo lasoo English laga soo dhigay. Waayahay, haddaba ardaygii ood ka soo dhistay classkaasi, waxaad odhanaysaa in choice ardayga loo sameeyo, hadaf yeesho ayaan rabaa. Midda labaad oo aan history, geography, biology, physics, maskaxdiis way ku wareeraysaa ardayga. In choice loo sameeyo, ninkii maanta dhakhtar doonaya inta loo fadhiista ardayda oo la weydiiyo fikirkooda, ninkii maanta dhakhtar baan rabaa doonaya in biologygii iyo science-kii laga dhiso. Qof walbaaba hadafkiisa inuu kasoo bilaabo markuu eight ka baxo classkii Englishka, isagoo Englishkii ka dhisan, Soomaaligiina dee 1 ilaa 6 kusoo dhigtay, inuu hadhowna maxay heeday uu dee hadafkiisii halka kasii wado. Ardaygii wuxuu jaamacaddii galayaa isagoon garanayn wuxuu u socday iyo hadafkuu u socday. Laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaad ka dhigtaan inuu ardaygu jaamacadda galo isagoo og fikirka iyo hadafka uu socdo, oo og inuu dhakhtar noqon doono, oo og. Waxaad aragkaysaa arday form four ka baxay dib ugu noqonaya biologyga oo le dhakhtarkii baan doonaya inaan dib u galo, oo waxaan doonaya inaan dhakhtar noqdo, oo sayniskii baan iska soo dhisaya. Maxaa taa kalifay? Waa jahwareer, waa maadooyin badan. Inaad taana naga dhistaan maa filaya.
Anu waxaan bilaabay kuliyadda tababarka macallimiinta, anoo ah macallimiinta u daayar gobolka. Waxaan bilaabay 15-kii bishii koowaad 2019-kii. Waxaa kuliyadda ku jirnay 2 sanaan soo dhamaysanay. Waxyaabo badan baan xaggaa ka soo faa'iidnay, macallimiin khabiira oo macallimiintii Camuud ka soo baxay. Waxyaabo badan oo ka soo faa'iidnay ayaan kula soo noqonay bulshadii gobolkayga, iskuulkan ka shaqaynay. Waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsananaa 400 imika ka soo baxnay, haddana 400 oo kale inay geliyaan. Iminka iskuuladii markaan ku soo noqonay, waxyaabo badan baa iska bedelay. Iminka macallimiintii markaan weydiinay maxaa iska kii bedelay iskuulkaad ku noqoteen, waxyaabo badan baa iska bedelay. Agaasimaha markaan waxaan ka codsananaa 400 markaan iminka qalinjibino inay 400 oo kale geliyaan oo ilmaha ku daraan macallimiinta tuulooyinka jooga. Markaa wasaaradda waxbarashadu aad bay u mahadsan tahay.
Iskuullada farsamada gacanta aad baynu ugu baahannahay. Waxaa jirta arday aan doonayn buug iyo qalin waxaa lagu qoray oo doonaya inay wax kale kusoo kordhiyaan. Waxaa jira arday aad iyo aad u badan oo farshaxanka aan, maxaa la dhahdaa, xitaa iskuulladeedana la dhigto oo farshaxanka aad u taageera. Waxa weeyaan ardayda farshaxanka taageeraysa inaad u samaysaan dugsiyo ay iyagu ay caadi uga soo baxaan sida iskuulladeennan kale oo ay helaan dee doorkan anaguba leenahay. Haddii aan mid ku darsadana, ardaydayadan dugsiyada caadiga ah ee dee dhiganaysa, maxaa la dhahday, dugsiyadan dawliga ah iyo private-ba hadday noqdaan, waxa weeyaan ardaygu markaynu wax akhrinayno waynu soo wada marnay ardaynimo, boring baa kugu imanaya. Boringkaasi si uu kugu imaado waxaad samaysaa 1 hour baad samaysaa aad, maxaa la dhahdaa, ama 25 meelahaas aad jimicsi soo samayso. Iskuullada waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsanayaa inay noogu daraan maxaa la dhahdaa, waxbarashadaasi firfircooni, sida sportiskii, hablihii madadaalo kale u sameeyaan, inamadiina kubadda cagta ay noogu soo daraan baan anigu rajaynayaa, aana ka codsanaya wasaaradda waxbarashada.